Ku dhintaa xalaal ah, weliba hadduu ku dhima waayo waa dayuus. Haddii hantidiisa sifo aan sharci ahayn loogu yimaado oo dulmi ah. Madaxweyne, mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacaya waa la fahmi la'ya, calaamad su-aal badan ay dadka saarayaan, waa ku wareersan yihiin, wax badanay iska weydiinayaan. Dhul jibis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimo ah aa soo badatay.
Waxaa halkaa nagu soo booqday, igu yimid dadka aan golaha shacabka ku matalo, halkan aad ka aragtaan oo ah dad goofley ah oo dhulkoodii lagu soo xadgudbay, loogu yimid dhulkoodii ayagoo salaad subax jiifa, laga barakiciyey, cagaf cagaf loo soo qaatay iyo ciidan, oo gurigoodii ayagoo hurda ayaga iyo caruurtoodii iyo waayeeladii lagu duldumiyey. Runtii dhibka nooca ah qofkuu gaaray unbaa dareemi kara iyo xanuunka ay leedahay. Waa nasiib daro in iyadoo 2024-ta la joogo in dalkayna Soomaaliyeed looga dhaqmaayo sidii howdka xayawaanadii ku noolaa, ee midka xoogga leh ou cunaaya midka kale ou ka awood badan yahay. Waa wax aan la aqbali karin. Aan idiin faahfaahiyo siday wax u dhaceen, waa laga yaabaa inaan dadka oynaya, waayeel laga oysiiyey 83 jir ah iyo dad kale oo muxuu ah guryahoodii la duminaya inaad ka aragteen baraha bulshada iyo TV-yada. Waa dhici kartaa. Arrintaa waxay raad ku leedahay ama ku salaysan tahay, haddii aan idinka dabageeyo anigoo ah Xildhibaan Saajid, waxa waaye waa Ceelasha Biyaha waxa ka socda. Waxay ku dhacday niman maafiya ah, aanan ku tilmaami karin inay bini aadan caadi yihiin, oo caadaystay inay dadka dhulkooda ka dhacaan, oo hore ay u dhacday inay Afgooye tageen, isla magacyadan ku qaraabanayeen, dhulaan leenahay dhaheen, la ogaaday xitaa dukumentiga ay wataan iyo taariikhda ku qoran iyo dhalashada qofka ay muxuu ahaa leeyihiin dhulkuu leeyahayba aysan islahayn. Sidoo kale tageen Siinka Dheer, soo maa Siinka Dheer sidoo kale oo ay tageen aan xasuustaa. Waxaasoo dhan haddana waxay tahay waxay ka bilaabatay inay tageen maxkamadda Shabeellada Hoose, ay dhaheen dad qaxooti ah ayaa dhul naga halka aabbihiisaa ku duugan, awowgiisaa ku duugan dhulkaas. Waa loo yimid, waxaa la yidhi qaxootiyaa tahay, meeshuu ka soo qaxay ha noo sheegay, ninkan ka soo qaxay ha noo sheegay. Ma wuxuu ka soo qaxay Cabidwaaq? Ma wuxuu ka soo qaxay Kismaayo? Ma wuxuu ka soo qaxay xaguu ka soo qaxay ninkan iyo dadka la taaganoo waalidkiisaa ku duugan? Muhiimaddu marka waxay tahay, maxkamadda waxay soo qortay dadkaas qaxooti waaye ha laga saaro. Maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose way mahadsan tahay, way xaqiijisay. Kadibna waxay tiri dadkan waa dadkii milkiilahayaasha ahaa ee dhulka iska lahaa, qaxootina ma aha, waa laga gardaran yahay, waana cancel garaysay qaraarkii. Nasiib darro, maxkamadda sare ee muxuu ahaa Southwest waxay ku dhaqaaqday wax jariime ah.
Racfaanka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa markay aragtay dadkan inay yihiin dadkii asalka ahaa, dhulka iska lahaa, deegaanka ahaa, soo jireenka ahaa, laga soo gaaray, ayay kansashay qaraarkii maxkamaddii hore ay soo saartay, waxayna caddaysay in ay dadkaanu qaldan yihiin, ciddii dacwo qabtana dacwo laysla tago. Sidii sidaa loo ogaa, nimankan waxay marna ku cararaan nimanka kale.